Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa galay maalintii labaad. Xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye ayaa isku soo baxyo ka dhigay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinkani dalkani Somaliland. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka looga dareemo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, waxaana kumanaan taageersan xisbiga talada dalka ee Kulmiye iskugu soo baxeen khayriyada magaalada Boorama. Waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan wasiirada xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin kale. Madashaasi oo laga jeediyay hadallo kala duwan ayaa hadaladiina ay u dhaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo maanta inaad si mug leh oo miisaan leh aad u soo ajiibtaan yeedhmadii aan idiin yeedhnay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Iyo in waxaan idinka codsanayaa si aad maanta u soo baxdeen inaad codka u siisaan. Waa xisbi horumarka, waa xisbiga cadaaladda, been ma yaqaano, waa xisbiga aynu ku wada jirno.
Maalinta codkaad u bixisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaynu nahay Somaliland, Somaliland Kulmiye. Waxaynoo ballama Kulmiye, inoo ballamayo codka ayaa inoogu ballama.
Waxaad kala dooranaysaan waa dantii, waa dantii gobolka, waa dantii shacabka, waa dantii qaranka. Tijaabo cusub uma baahnin, waxaynu haynaa musharaxiin hayina.
Ma waxaad dooranaysiin ninka maalintii golaha wakiilada ee ay laysku hayay, ma ninkii reer Awdal yidhi loo joojin maayo ayaad madaxweyne u dooranaysiin? Ma waxaad madaxweyne u dooranaysiin ninka laba nin oo ilma adeero kala saari waayey?
Dhallinyarada aadka u quruxda badan leh, maanta waxaynu muujinnay dareenkeennii. Waxaa bilaabmay ololihii. Waxaad dooranaysaan murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi. Sow sidaa ma aha?
Waxaa inaga mahad celinayaa sida ballaadhan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye ee aad wakhtigiinna u urteen. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Sidaasaan ka sii xoojinaynaa. Hadafkeenna siyaasigiina waxa weeyaan in xisbiga Kulmiye guulaysto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ree Boorama ha noolaadaan, ree Awdal ha noolaadaan, xusbiga Kulmiye ha noolaado, musharaxa Muuse Biixi ha noolaado, musharax ku-xigeenka weliba magaaladeenna Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado.
Idinkaga tago Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaan anigu isku raacnay waxa weeye qof sharafka ilaaliya, sharafka tolka ilaaliya, sharafka qaranka ilaaliya, sharafkiisa ilaaliya, sharafka kursiga uu ku fadhiyo ilaaliya. De intaa haddaynu ka helnay in codka la siiyo, sow maaha?
Ballanqaadkayaga in haddii Ilaahay u guuleeyo doorashada mar labaad, in wixii naga qabyoobay muddada 7 sano ah inaan dhammaystiri doonno. Codkeennuna maanta Kulmiye ha noqdo, Kulmiye ha noqdo, Kulmiye ha noqdo.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Borama News, Borama.